Xisbiga mucaaradka UCID ayaa guddoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi ku eedeeyey inuu mas-uul ka ahaa in Soomaaliya la wareegto maamulka hawada ee Somaliland. Jiir Cali Madoobe oo ka mid ah xisbiga UCID ayaa sheegay in Maxamuud Xaashi Cabdi intii aan xaqiiqada la ogaan ee dadku aamusnaayeen uu sumcad lahaa, laakiin markii hawada arrinteeda laga hadlay ay meesha ka baxday siyaasaddiisa iyo sumcaddii uu Somaliland gudaheeda ku lahaa.
Shalay ka mise maantoo ka shalay markay dadku aamusnaayeen ee aanay bahashaa iyo ii sheegay hawada aan lagu jirin ee aan la soo saarin, sumcaddiisa xoogaa waxay ahayd 50%. Markii la soo saaray ee tiifiyada laga sheegay ninkii hawadan balliqaynu isaga ahaa, maalintaasaa saaxadda siyaasaddaba ugu dambeysay. Midda kale
Inuu hawada liqay, maxaad ku cadaynaysaa? Maxaad ku cadaynaysaa? Waa eed culus. Maxaad ku cadaynaysaa? Hawo liqay.
Sawka caddaynaya ku jira TV-ga isagaaba caddaynaya oo ka sheekeynaya inuu hawada halkaa ka keenay, tan halkan ka keenay, Kenya intuu ka keenay, halkaa la keenay, Hargeysa la keenay, in Hargeysa la keenay sida la yidhi. War waxaan agaasimo khuseeyana wasiir bay khuseeyaa. Hawadu agaasimo khuseysa dee, wasiir bay khuseysaa. Marka Maxamuud Xaashi halkaa mid.
Jiir Cali Madoobe wuxuu sheegay in dhibaatada ka dhex taagan baarlamaanka Somaliland uu qayb ka yahay ururka Kaah oo Maxamuud Xaashi, maadaama uu xildhibaano uu sheeganayaa ay qaska qayb ka yihiin.
Mid labaad ayaan kaaga sheegaya Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi waa urur, xisbi muu noqon de. Xaguu ku yeeshay xubno baarlamaan? Xaguu ku yeeshay? Halkuu ku yeeshay ii sheeg.
Golaha wakiilada ma fadhiyaan?
Ya.
Xildhibaanadiisa suma fadhiyaan golaha wakiilada.
War saddex xisbunba xildhibaano golaha wakiilada fadhiyada: xisbiga UCID, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani.
Markii ururada la furay, Jiirow Jiirow way ka baxay. Markii ururada la furay oo xaq waxa uu leeyahay inay galaan meel
karaan. Ma bixi karaan, total ma bixi karaan. Ninkaydaa jooga, ka kaydkay jooga, makaaba ma liiska makaa buu kaga jiraa, xisbiga UCID buu kaga jiraa, wuxuu kaga jiraa Wadani buu kaga jiraa, Kulmiyuu kaga jiraa.
Laakiin markii la furay ururada
War waa sharciga. Eeg, labadii xaqdare ku heshiisay xaqay ku ciloobaan. Berigii dhibaatadu ka dhacday xisbiga UCID dhexdiisa ee Kulmiye iyo Wadani ay Wadani iyo ay kala baxeen iyo UCID, waxyaabihii dhacay bay ka mid tahay ee Wadani oon baarlamaanka xubinnimo ku lahayn waa ka carruur ka baxay. Intay ka baxeen bannaanka istaageen ayay yidhahdeen waxaanu nahay urur la yidhaahdo xisbigii UCID baan ka baxnay, urur la yidhaahdo Wadani baanu. Sharci jebintii ugu horreysay halkay ka timi berigaas ahayd. Xaqdarradii ay ku heshiiyeen unbaa labada xisbi ku qaraxday. Waa sababta xisbiga UCID maanta u soo baxay. Xisbiyada mucaaradka ah weliba annagu UCID baa noo waanu ku dhownay doorashada.